Mid ka mid a musharaxiinta dowlad goboleedka Puntland tartankooda madaxtinimada ka qaybgalaya waa Cabdirasaaq Nuur Caluula ayaa gaaray magaalada Garowe, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey dadweyne aada u tiro badan, waxaana uu sheegay in uu sameyn doono isbedelo markaasi la xiriira dhinaca ammaanka, waxbarashada iyo caafimaadka. Wariyaha Soomaali ti looga soo warama magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Musharax Cabdirasaaq Nuur Caluula markii uu kasoo degay diyaaradii siday waxaa garoonka kusoo dhoweeyey dadweyne tiro badan oo isugu jiray haween ku labisan dharka hidihi iyo dhaqanka, dhalinyaro iyo waxgarad, isagoo dadkii soo dhoweyntiisa ka qayb galay mid mid u gacan qaaday. Intaasi kadib waxaa musharaxa loo gelbiyey guriga loogu talagalay inuu ka dego caasimadda Puntland ee Garowe, isagoo ay gelbinayeen gaadiid tiro badan oo ka qayb qaadanayay soo dhoweyntii maanta musharaxa loo sameeyey. Musharax Cabdirasaaq Nuur Caluula oo dadweynihii soo dhoweeyey kula hadlayay guriga uu ka degay Garowe ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey, wuxuuna tilmaamay haddii uu ku guuleysto madaxtinimada Puntland inuu ka shaqayn doono midnimada dadka Puntland, isaga oo u maraya hab cadaalad ku salaysan, islamarkaana dhalinyarada iyo haweenka ahmiyad gaara siin doono.
Marka horeeto waxaan ku faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha iyo qayaha leh oo ay sameeyeen dadka reer Puntland, khaasatan dadka ku dhaqan magaalada Garowe. Waan u hambalyaynaya, waan u bogaadinaya. Marka horeeto waxaan leeyahay, waxaan ahay musharax u taagan dowlad goboleedka Puntland, waxaanan jeclahay in aan ku soo kordhiyo dadkayga iyo dalkaygaba aragti cusub iyo weji cusub iyo siyaasad cusub iyo istaraatiijiyad cusub. Waxaan jeclahay marka hore inaan ka shaqeeyo midnimada Puntland. Marka labaad waxaan jeclahay inaan ka shaqeeyo sinaanta iyo cadaaladda iyo dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ummadda reer Puntland waxay u baahan tahay midnimo, cadaalad iyo sinaan. Ummadda reer Puntland waxay u baahan tahay weji cusub. Ummadda reer Puntland waxay u baahan tahay aragti cusub. Waxaana rajaynayaa inaan noqon doonno ragga cusub ee ku soo kordhiya dalkooda iyo dadkoodaba aragtida cusub ee ay ku hagayaan mustaqbalka. Ummadda reer Puntland waxay u baahan tahay nabadgelyo, cadaalad iyo sinaan. Ummadda reer Puntland waxay u baahan tahay horumar iyo dhaqaale, ilaha kaabayaasha dhaqaale in la soo maaragtay kordhiyo, ilaha dhaqaalaha kaleeto ay ka soo galaan waxaan export importka in la kordhiyo. Waxaan kaloo rajaynayaa ummadda reer Puntland in mar walba ay leedahay dad isku duuban kuna toosan, maaragtay, maadaama ay yihiin dad ilbaxnimadoodu ilaa iyo boqolaal sano gaadhay, jecelna inay maaragtay u dulqaataan wax walba oo maaragtay nidaamka yaray.
Soo dhoweyntan ballaaran ee garoonka diyaaradaha Garowe lagu sameeyey musharax Cabdirasaaq Nuur Caluula oo ka mid ah musharaxiinta da'da yar ee u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland ayaa ka mid noqonaysa soo dhoweyno ballaaran oo dadweynaha degan magaalada caasimadda ee Puntland ay maalmihii lasoo dhaafay u sameynayeen musharaxiintii soo gaarayay caasimadda Puntland. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.